Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Laba Xidigle Muumin Ciise Maxamuud, ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga, Gaashaanle Maxamed Bire Maxamuud, munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Madasha xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa taliyihii hore ee saldhigga waxa uu xilka si toosa ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi, isagoo sidoo kale ciidamada booliiska ku wargeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan taliyahooda cusub.
Ciidanka sidoo kale muddada aan soo wada shaqaynay, waxaan ku soo dhoweynaa taliyaha saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb, Laba Xidigle Muumin Ciise. Waxaan leeyahay ku soo dhowaaw. Ciidankana waxaan rabaa sidii ay iila shaqayn jireen si maaragta ka fiican inay ula shaqeeyaan, waana uga mahad celinaa ciidanka muddadii ay maaragtay ila shaqaynayeen, shaqada firfircoonida iyo maaragtay ila qabteen, aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Dhuusamareeb, Muumin Ciise Maxamuud, oo xilkan si toosa ula wareegay ayaa salaan kadib ciidanka booliiska u sheegay inay si dhow ugala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda, maadaama ciidamadu yihiin kuwa u xil saaran ilaalinta nafta iyo maalka shacabka.
Xilka u wareejiyay saakay, waxaan leeyahay shaqada adkeeda soo qabtay Ilaahay ajir kaa siiyo xasanaad. Ciidankana waxaan leeyahay intii aad soo qabtay ajir xasanaad idinkan Allah inka siiyo. Shaqadii aad soo qabteen iyo midka adagana sugaya saaka wixii ka dambeeyo. Waxaa laydinka rabaa shacabka iyo ummadda dhan oo muslimiinta ah si wanaagsan in loogu shaqeeyo oo aan ugu dhaarnay ciidan ahaan iyo ka boliis ahaanba. Boliis waa badbaadiyaha shacabka. Waxaan laydinka rabaa marka boliiskii booliiskaas aad tihiin, ciidan boliis aad tihiin, inaad sidii shalay ugu dhaarteen aad shacabka ugu naxida in lagu naxo. Shaqooyin adagana hor yaallo. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan looga soo baxo, waa laydinku control doonaa insha Allah.
Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha howlgelinta qaybta booliiska gobolka Galgaduud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa sheegay in wada shaqeyn buuxda ay la garab istaagi doonaan taliyaha cusub ee xilka la wareegay, Muumin Ciise Maxamuud.
Waxaan rajaynayaa culeysyada iyo caqabadaha keenayo isbedbedelkaas tirada badan kii looga bixi lahay oo lagu nasa lahay, adinkuna hadba sarkaal cusub aad la jaan qaadaan aad uga nasa lahaydeen inuu noqon doono taliya Muumin aan rajaynaya. Saasoo kale waxaan rajaynaya oon ciidanka ka rajaynayaa, sida aan ku aqaano aniga raggii saldhiggan ka soo shaqeeyaan ka mid ahay, ciidankii ila soo shaqeeya waaye dhammaantood ciidanka hadda meesha taagan. Sidaan ku aqaano shaqo hufan, firfircoon, u adeegid bulsho ah, kartile, adadayg ku dheehan yahay ay ku shaqeeyaan ciidankan saldhiggan joogo. Taliyaha saldhigga cusubna waxaan ka rajaynayaa sidii taliya Maxamed Miro sheegayba, sidii asaga iyo intii ka horreysay aad ula shaqayn jirteen inaad ula shaqayn doontaan taliyaha cusub ee hadda laydiin keenay. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaa runtii, waa idinka rajaynaya inaad soo dhaweyn doontaan Muumin, aad la shaqayn doontaan. Annagana garabkiinaa nahay, ciidan iyo hiil iyo hoo waxaad nooga baahatiinba dee waa idin garab joognaa, waa idinla joognaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.